Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, halkan naga daawanaysaan waa bartaanu ku leenahay TikToka ee Axmed Baqaye. Caweys wanaagsan. Labadan boqol maalmihii ugu dambeeyay aad bay noo wareerinayeen, marka bal aynu warkooda soo dhamaystirno si uu buuquba u yaraado. Warbaahinta dalka Jarmalka ayaa maalmihii u dambeysay isku hawshay inay xog kasoo ururiso, islamarkaasina soo ogaato, maadaama ay jiraan dad fara badan oo labadan boqol ay ka maqan yihiin oo lacagaha Jobcenterka inta badan uu bixiyo ayaa dibdhac badan ku yimi, taasi oo aanay sugayn dadka qaxoontiga oo keliya, oo dad xitaa cadaan ah ama Jarmal ah ay markaasi sugayeen oo Jobcenterka lacaga ka qaata. Qaxoontiga oo keliya Jobcenterka lacagaha ma siiyo, saa ku xisaabtan. Marka akhiiran warbixintan ayaa laga soo saaray oo xukuumadda ay kasoo hadashay markii ay warbaahintu weydiisay xukuumadda lacagta halkay ku dambeysay, maxaa ku dhacay. Waxaanay xukuumaddu sheegtay in lacagtani ay soo dhici doonto bishan gudaheeda, kala birhka bisha ilaa iyo dadka ay usoo dhacday bilowga, iyaga bilowga ay soo dhacaysa ilaa bilowgana way socon doontaa, bishoo dhan lacagtana way socon doontaa ilaa kala barhka bisha, iyo dadkaan usoo dhicin usoo dhici doontaa. Haddaanay kusoo dhicin bartamaha bisha toddobaad, waxay kusoo dhacaysaa dhowr labaatanka bisha toddobaad. Hadday dhowr labaatanka bisha toddobaad kusoo dhici weydana, waxaad samaynaysaa inaad adigu markaasi lugahaaga iyo gacmahaaga aad ku raadsatid. Markaa sidee lugahaaga iyo gacmahaaga ugu raadsanaysaa? Waxaad la xiriiraysaa Jobcenterkaaga aad lacagaha ka qaadatid, aada weydiinaysaa lacagta nooca iyo noocaasa ayaa aan weli helin. Kadibna computerka ay gelinayaan, waxay xaqiijinayaan inaad helin, marka ayaa lagu soo diraya. Haddaba taa dusheeda haddaan dul istaago, xitaa saaxiibo fara badan ayaa jiro mararka qaarkood idhahda marka ay maqlaan Jobcenterka hala waco, Jobcenterka ma lacag baan u dhiibanay, maxaan wacaynaa? Ku xisaabtan Jobcenterka qofka joogaa isaga laftiisa lacagumaa dhiiban, isagu waa shaqaale lagu yiri qofkaa lacagta sii. Waxaad xaq u leedahayna waad ka raadsan kartaa. Maaha khasab inaad tiraahdid lacagumaan dhiiban iyo awalba caawin bay ahayd. Qofkan caddaanka ah ee xafiiska fadhiyaa lacag isagu kuma siiyo, caddaan iyo madow wuxuu doona ha noqdo, laakiin qofka shaqaalaha ee Jobcenterka ka shaqeeya isagu lacag uu jeebkiisa kaa siiyey maaha, isagu mushahar buu qaataa. Mushaharkana wuxuu ku qaataa inuu adiga shaqadaada kuu qabto. Haddaba shaqada kuu qabanaya maxay tahay? Inuu lacaga ku siiyo, kula xisaabtantid, ku wada xisaabtantaan, eega isu dheelitirka inaad qaadatay wixii xaq u lahayd, isla markaasina aana wax dheeraada markaasi lagu siin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Taasi waa taa. Saaxiibada kale ee iyagu shaqeeya, iyagu waxay sugi doonaan insha Allah bisha sagaalaad. Dadka Kindergeldiga qaata laftooda bishan ayay usoo dhacaysaa, laakiin waxay ku xidhan tahay waqtiga Kindergeldigaagu ay kusoo dhacda ama lacagta carruurtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan haddaad ka heshay like garee, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aanad hore noogu xidhnayna, bahalkan yara TikToka nambaradiisa kor nooga saro qaada oo markaasi follow garee, saaxiibadiinu sii share garee, qof kasta oo markaasi lacag sugayay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinkaa.